Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 5, expansion and factorization of algebraic expression. Waxaanu qaadan doonaa cashirkeenii afraad, factorization by using the cross method. Waxaan hore usoo baranay cashirkii ka horeeyey qaabka aan u factorize garayn karno markaa isticmaalayno common factor, sidoo kale anagoo adeegsanayno grouping. Hadda waxaanu baran doonaa cross methodka iyadoo la adeegsanayo qaabkee yani u xalin karnaa. Marka gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa kow, inuu factorize gareeyo algebraic expression asagoo adeegsanayo cross method, sidoo kalena uu xaliyo problemska la xiriira factorizationka asagoo weli adeegsanaya cross method. Marka ardayay, qaybta buuggeena uu ka bilaabay aan u imaano. Waxaa lagu dhahay an expression, waxaa lagu dhahay markaa algebraic expression ee u qoran habka ah ax square plus bx plus c, where a, b and c are constants, halka a iyo b iyo c ay yihiin constant, aanaysan la ekayn zero. Kuwaasa waxaa lagu magacaabaa quadratic expression. Maxaa quadratic expression? We shall look. Markaa waxaan fiirinaynaa arday, maadaama quadratic expression uu yahay oo digrigiisa uu laba noqonayo, waxaa fiirinaynaa method loo yaqaano cross method. Maxaa methodkaas? Waxaa marka hore baranaynaa perfect square. Waa inaad taqaanaa sida loo factorize gareeyo marka hore qaabkee. Marka arday, waxaa dhahaynaa tusaale ahaan waxaa u qaadataa in expressionka aan haysano, algebraic expressionka aan haysano, inuu yahay 2x square plus 7x plus 3. Maxaa sameynaya marka? Waxaa lagu dhahay let us see, aan aragna marka sidee u adeegsan karnaa the cross method si aan u factorize gareyno algebraic expressionkan. Waxaa haysanaa soo maha quadratic equation. Stepka koowaad maxaa sameynaysaa? Determine, waxaa lagu dhahay go'aami possible factorieska ee suurtagalka tahay in yacni aa ka saaran x square term uu ka imaan karo, factorieskiisa suurtagalka ay yihiin maxay yihiin. Sidoo kale constant termka meesha ku yaal, constant term maxaa ku ah? Waa this last term oo quadratic equationka uu wato, waa plus c. C a waxay noo tahay constant. Labadaas go-aan ka gaar marka hore, maxay ka imaanayaan ama maxaa yani ka dhigan karnaa laba tiro oo laisku dhuftay oo na siin kara maxay yihiin? Step two maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad factorieska u qorto vertical ahaan. Labadaas shaqo marka arday aa qabano, aa fiirina qaabka u sameyneyno. Marka hore waxaa dhehena waxaa haysanaa soo maaha 2x square plus 7x plus 3. Intaana haysanaa. Maxaa sameyneynaa marka? Waxaa dhahaynaa marka hore 2x square factorieska muxuu noqonaa, possible factorieska maxay noqonayaan, 3na possible factoriskeeda maxay noqonayaan? Ardayga, marka aad fiiriso marka 2x square waxay ka imaan kartaa soo maaha laba lagu laba x oo lagu dhuftay x. Aa dhahno waxay ka imaan kartaa x lagu dhuftay labo x. Maxaa yeele x taa ku dhufato laba x maxay ku noqonaysaa? Waa laba x square maahan? Waa 2x square. 7x ma taabanayno hadda, waxaa rabnaa kaliya 3. Possible factorieska ay ka imaan karto maxaa waay? Waxay ka imaan kartaa hal lagu dhuftay saddex oo positive ah, soo maaha? Ayadana qaabkaasaa u haysanaa. Intaas aa factorieska ayaa samaysatay vertically u qor. Vertical see u qoraynaa? X lagu dhuftay 2x aa sameyno, vertical aa u qorno. Waxaa dhahaynaa x lagu dhuftay 2x wuxuu noo noqon doonaa, qaabkaan aa u qoraynaa vertical ahaan. Intaan aan qorano x iyo 2x vertical joog ahaan aa u qornay. Plus one times plus three maxaa u qoraynaa? Iyadana joog ahaan aa u qorno, plus one iyo plus three. Intaa aan samaysano marka intaa aan samaysano markaa ardayay, maxaa qabanaynaa? Step three maxaana la dhahay? Step three waxaa lagu dhahay multiply the factories. Factorieskii aa meesha vertical ahaan u dhigtay isku dhufo as shown below, sida lagu tusaayo. Kadibna waxaa u qortaa productiga last column. Muxuu noqonaa productigooda? Inta waa imaanayna markaa ardayay, Isku dhufanaynaa 2x iyo 1 si isdaaf, maxaa yeelay cross method waa waxa adeegsanayno. 2x markaa hal ku dhufato, maxay kuu noqonaysaa? Waxaa kuusoo bixi doona 2x. Sidoo kale waxaa isku dhufanaysaa x iyo plus 3, maxaa kuusoo bixi doona halkaana? Plus 3x, soo maaha? Marka qodobka ku xiga maxaa lagu dhahay? Add the terms in the last column. Waxaa isku dartaa termiska columnka ugu dambeeya ku jira. Reject the work. Waxaa iska diidaa shaqadaas ama aad kansashaa haddii wadarta ama isku darka tirooyin haddaysan la ekayn termka dhexda kuugu jiro ama middle termka ee kan lagu siiyey. Hadda maxaa dhexda noogu jira marka, arday? 7x, soo maaha? Waxaa isku dareynaa columnka inta noo taala. 2x waxaa u geysaa 3x, maxay kuu noqonaysaa? Waa 5x, soo maaha? 5x marka aa haysano, fiiri, 7x mala eg tahay? 5x lama eka 7x. Saas darteed waxaa dhahaynaa shaqadan waa iska diidnay, soo maaha? Maxaa sax ah marka? Positionskii aa u kala bedelno. Waxaa dhahaynaa step 5, exchange places. Waxaa kala bedeshaa positionska ay yaaleen hal iyo saddex. Kadib maxaa sameynaysaa? Multiply the factors. Isku dhufa factorska meesha ku yaala, maxay ahayd, iskuna dar last columnka termiska kuusoo bixi doono marka aa qorato. Haddii shaqadaas inta aa qabato ee sax noqoto oo 7x 7x ay isku mid noqdaan, markaa factoriska quadratic equationkaaga waxay noqonayaan kuwa aa circle garayn doono. Markaa qaabkee u sameyneynaa? Mar kale waxaana la dhahaa hadda hal iyo saddex siday u yaalaan maahane, sida kale u qor, positionkooda kaliya kala duw. Waxaa dhahaynaa markaa inta waxaa ku haysanaa x iyo waxaa haysanaa 2x, laakiin meesha haddaa plus one ku qoranayna ma ku qoranayna. Hadda waxaa ku qoraynaa plus three, intana waxaan ku qoranaynaa plus one. Hadda maxaa sameynay? Positionka awal ay yaaleen oo kana, arday, ayaan kala bedelnay oo plus three aa soo hormarinay, plus one na gadaalaa geynay. Intaa marka aa haysato, markaa maxaan sameyneynaa? Waxaa lagu dhahay markaa isku dhufo 2x iyo three aa isku dhufano. 2x markaa saddex ku dhufato, maxay kuu noqonaysaa? Waa 6x, soo maaha? 6x aa qoranaynaa. Xna hal ku dhufo, maxay kuu noqonaysaa? Waa hal x. 6x iyo x isku soo dara markaa maxay kuu noqonaysaa? Waa 7x. Waxaa haysanaa 7x. Waa fiirinaynaa inta maxaa ku haysanay? 7x. Waa okay. Waxaa dhahaynaa 7x waxay la eg tahay 7x. Maadaama labada dhinac ay isla eg yihiin, waxaa dhahaynaa kan waa ogolnahay, soo maaha? Maadaama aan kan ogolnahay, maxay noqonayaan marka factorka 2x square plus 7x plus 3? Markaa adeegsanay, maxay hayto, cross method, waxaa dhahaynaa waxaa waaye x plus 3. Waa intaan aan circleka geliyey. X plus 3 lagu dhuftay 2x plus 1 ayaa waxa ay noqonayaan factorskiisa. Marka waxaa dhahaynaa sidaa darteed intaan marka aan soo factorize gareynay, waxaa dhahaynaa 2x square plus 7x plus 3 factorizationkiis wuxuu la egyahay, waxaa dhahaynaa wuxuu yahay x plus 3 lagu dhuftay 2x plus 1. Qaabkaas ayaa ardayda u sameyneynaa cross methodka ama factorizing cross methodka waxa la dhaho. Haddii aad sidan kuwaan caadi iskugu soo dhufatana, waxay ku siin doonaan jawaabtii awal. X 2x ku dhufo waa 2x square, x 1 ku dhufo waa plus x, saddex laba x ku dhufo waa 6x, 6x iyo hal x ku dar waa 7x, saddex hal ku dhufo waa saddex. Markaa fiiriso sideeda kusoo laabanay expand haddii aad ku sameyso ama aa expansion ku sameyno. Markaa waxaan filaa arday inaad fahamteen, sameyn kartaana cross method. Aa u imaana markaa example one, arday. Markaa example one waxaana la dhahay factorize. Maxaa factorizing ku sameynaysaa? A square plus 11a plus 30. Mar walba waxaa dhahaynaa anaga solution aa dhahano, arday. Mar walba waxaa dhahaynaa kan koowaad, termkan koowaad ee digriiga labaad leh aa ka bilowno. Possible factorskiis maxay noqonayaan? Waa iska easy. Kan waxaa dhahaynaa waa a times a, soo maaha? Waxaa dhahaynaa waa a times a. Waxaa dhahaynaa sidoo kale 30 tirooyinka keeni kara marka laisku dhufto maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan, soo maaha, hal lagu dhuftay 30 way keeni kartaa. Waxaa keeni kara 10 lagu dhuftay saddex ama saddex lagu dhuftay 10. Waxaa keeni kara, maxay ahayd, shan lagu dhuftay lix.
Saddex lagu dhuftay 10 iyo shan lagu dhuftay lix. Maxaa sameyneynaa marka? Saddexdoodaba waa ku tijaabinaynaa, waxaa u qoranaynaa vertical ahaan, waxaa fiirinaynaa qaabka uu u qormaayo. Sidoo kale arday, waxaa kusoo heli karnaa, maxay ahayto, laba lagu dhuftay 15 xatii waa kusoo heli karnaa, soo maha? Ilaa waa 30. Intaas oo factors ah ayaa 30 u kala bixin karnaa. Marka ayaga hal hal u raacaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa hal iyo 30. Marka say u kala waawen yihiin isugu sii xijin doonaa. Waxaa dhahaynaa marka 1 iyo 30 markaa qaadano, maxaa dhacaya? Aa dhahno halkan waxaan ku haysanaa a, intana waxaan ku haysanaa a. Halkan aa dhahno plus one, intana aa dhahno plus 30. Aa qorano markaa si isdhaafa iskugu dhufo. A hal ku dhufo waa a, a 30 ku dhufo waa 30 a, a iyo 30 a isu gee waa 31 a. Waa qalad, soo maa? Maxaa yeele anaga meeshaan waxaan ka rabnaa 11 a inay noo soo baxdo, 31 kama rabno. Marka waxaa dhahaynaa shaqadan, maxaan dhahaynaa? Waa iska diideynaa. Waxaa dhahaynaa jawaabtii aan rabnay nama siinin, markaa is rejected. Waxaa ku xijinaynaa, ardayey, saddex lagu dhuftay 10, ayadana waa 30, soo maaha? 13 aa qaadano. 13 markaa qaadano, a iyo a qoro mar walba, a iyo a aa qorano, 10 iyo 13 aa qaadano, plus three iyo plus 10. A iyo three isku dhufo markaa waxay kuu noqonaysaa three a. A iyo 10 isku dhufo waxay kuu noqonaysaa 10 a. Saddex a iyo 10 a isku dar waxay kuu noqonaysaa 13 a. 13 a na lama eka 11 a. Marka waxaa dhahaynaa iyadana is rejected, waa iska diideynaa. Haddana mar kale maxaa qaadanaynaa? Waxaa qaadanaynaa, ardayay, qeybta ku xigtay ee ahayd shan lagu dhuftay lix. Aa ka hormarino labo lagu dhuftay 15. A iyo a qaado, plus two iyo plus 15 na qaado. Maxaa noo soo baxay markaa isku dhufano? Cross multiplication samee. A two ku dhufo waxay noqonaysaa two a. A 15 ku dhufo waxay noqonaysaa 15 a. Isu gee laba a iyo 15 a, waxaa kuu soo baxay 17 a. Lama mid ahan 11 a. Waxaa rabnaa anaga inay la ekaato 11 a. Maadaama aysan la mid ahaynna, mar kale waxaa dhahaynaa is rejected. Daadaa markaa ma ogolin, maxaa yeelay jawaabtii aan rabnana ma siinayso. Mar kale maxaa qaadanaynaa? Waxaa qaadanaynaa laba lagu shan lagu dhuftay lix. A iyo a aa qaadano, shan plus five iyo plus six na aa qaadano. Meeshaa marka aa joogno marka a shan ku dhufo maxay kuu noqonaysaa? Waa shan a. A lix ku dhufo maxay kuu noqonaysaa? Waa lix a. Shan a waxaa ku dartaa five a, waxaa ku dartaa lix a. Shan iyo lix isku dar waa 11. Eeda hal xaba kasoo qaado. Meeshaa marka aa joogno marka, arday, 11 a iyo 11 a waa isku mid, soo maaha? Maadaama ay isku mid yihiin, kan waxaa dhahaynaa waa accepted, waa ogolnaha. Marka kan waa ogolaanay. Maadaama waa ogolaanay, marka factorkeena muxuu noqon doonaa? Waxaa dhahaynaa markaa sidaas darteed waxaa dhahaynaa a square plus 11 a plus 30 waxa uu la mid yahay factorizationkeeda markaa cross method adeegsano a plus five oo lagu dhuftay a plus six. Waxaa dhahaynaa markaa waa a plus five oo lagu dhuftay a plus six. Qaabkaas ayaan kusoo saaranaynaa, arday, oo aan ku xalisanaynaa. Marka examplekeena ku xiga u imaano, y square minus eight y plus 12. Marka intaa haysana, arday, waxaa lagu dhahaa hadda y square soo hel ayadana minus eight y plus 12. Maxaa sameyneynaa marka? Waxaa dhahaynaa maadaama hadda ee minus noo ku jirto, y square maxaa lagu heli karaa? Y square maxaa lagu heli karaa? Mar walba ka bilaabanaynaa. Sababta maxaa? Waxaa la dhahay labadan number, midka constantiga ah iyo kan aan ka bilaabano. Y square waa easy, waxaa ku heli karnaa y times y. 12 maxaa ku heli karnaa marka? Hal iyo 12 oo laisku dhuftay, laba iyo lix oo laisku dhuftay, afar iyo saddex oo laisku dhuftay, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa hal lagu dhuftay 12 ma qaadanayno, laba iyo lix aa iska qaadano. Maadaama minus eight y aa rabno, laba iyo lix oo minus aa qaadano, -2 iyo -6. Sidoo kale aa qaadano, maxay ahayto, 3 times 4 aa ku heli karnaa 12, soo maaha? Waxaa kaloo dhihi karnaa xatee -3 iyo -4. Labadan ayaan qaadanaynaa. Markaa aa circle-ka geliyey, labadaasaa ku baroobeynayna midkeena siinaya jawaabta saxda ah. Isku dayo ayaan sameyneynaa markaa, arday, oo ah laba iyo lix oo positive ah inaan ku sameyno, iyo sidoo kale laba iyo lix oo minus ah, iyo -3 iyo -4 oo minus, oo labadaba negative numbers ama negative integers ah. Aan ku bilowno +2 iyo +6. Mar walba vertically aa u qoreynaa, y iyo y aa qaadano, +2 iyo plus sixna aa qaadano. Meeshaa marka aad joogno, marka y plus two maxaa samey? Y plus y waxaa ku dhufanaynaa marka +2, waxay noo noqonaysaa 2y. Y waxaa ku dhufanaynaa six, waxay noo noqonaysaa 6y. Isu gey marka laba y, lix y ugey waa sideed y, soo maaha? Laakiin arday, anaga maxaa rabnaa? -8y inay noo soo baxdo. Kan markaa waxaa dhahaynaa 8y lama mid ahan -8y. Sababtaas darteedna waxaa waay jawaabtan waa diidnay. Maadaama aad diidnay, iskuday labaad aa sameyno. Iskudaygeena labaad wuxuu noqonaa -2 iyo -6. Waxaa dhahaynaa marka haddana y iyo y sideeda u qaado, -2 iyo -6 dheh. Y minus two ku dhufo, markaa waxay kuu noqonaysaa -2y. Y waxaa ku dhufataa -6, maxay kuu noqonaysaa? -6y. Markaa intaa haysato, y -2y iyo -6y isu gey. Markaa laba y markaa lix y ku darto waa sideed, sababtoo ah minus iyo minus way isku darsoomayaan, soo maaha? Waa labo yani deyn oo kale, waa -2 iyo -6. Maadaama isku darsoomayaan, minuskeenana waa qaadanaynaa. Waxaa noo soo baxaya -8y. -8y haddii uu kusoo baxo, fiiri, anaga maxaa raadinaynay? -8y aa raadinayn. -3, -4 ina aadnamo u baahnay, sababtoo hadda waa soo helan, soo maha? Waxaa dhahaynaa markaa -8y waxay la eg tahay -8y. Maadaama -8y, -8y isku mid noqdeen, kana waxaa dhahaynaa waa accepted, waa ogolaanay jawaabtan. Waxaa ogolaana marka y minus two iyo y minus six inay yihiin factorization cross methodka markaa adeegsanay ee uu leeyahay y square minus 8y plus 12. Marka waxaan dhahaynaa sidaas daraadeed y square minus 8y plus 12 waxay la eg tahay intii hadda noo soo baxday. Maxay waxaa noo soo baxay? Waa inay tahay y minus two oo lagu dhuftay y minus six, waxayna siin doontaa y square minus 8y plus 12. Qaabkaas ayaan ardayga usoo saaranaynaa mar walba oo aan uga jawaabanaynaa. Waxaan filaa markaa, ardayga, inaa fahamteen kana jawaabi doontaan su-aalaha la xiriira, maxay hayto, cashirkan ee buugga ku yaala, insha Allah. Markaa ardayay, cashirkeenii maantay halkaas ayuu nooga egyahay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,